Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Waxaan rabaa caawa inaan uga hadlo arrimaha xasaasiga ee baryahan socda ee laysla dhex marayo maanta iyo saaki iyo caawa. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Waxaan rabaa inaan inla wadaago waxyar dulqaata, taleefonkaan light ka saxaya. Waxaan rabaa inaan inla wadaago, raalaada asxaabay, lightka taleefonka qaldan. Raalli ahaada asxaabtayda, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Lightka hadda waa okay, soo maha? Waa dhimaya asxaabay, raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam Bashka Cadde, soo dhawow. Ismaaciil Buu, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ka mamnuucday dalka safiir ku qaabilsan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taas oo aan rabo inaan iniin falanqeeyo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Waxaan rabaa inaan iniin sheego sharafta, waxaan idin sheegayaa sharafta iyo karaamada aan raadinayno kama raadinayno shisheeye iyo Qaramada Midoobey. Ummadda Soomaaliyeed waa inuu imaan. Saadaq Daahir, soo dhawow. Ugaas Qalbi Uroon, soo dhawow walaasha macaanto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego sharafta iyo karaamada aan raadinayno kama raadinayno Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka. Sharafta iyo cisada aan raadinayno waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa yes, dalka soo aniga malihi, taasaa been ahayn. Walaalkay macaani, soo dhawow, videogana noo share gareeya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay mamnuucday safiirka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Weli nama soo gaarin, welina nama maqan. Waxaan ugu hambalyeynaa dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday. Dalkan Soomaali baa iska leh, cid bini aadana oo ushe war waxay war markaa isweydiisid sababaha dowladda Soomaaliya ay qoraalka uga jawaabtay Qaramada Midoobey, way la yaabaysaa. Xarigga Abumansuur Robow ayaa lagu leeyahay. Waxaa moodaaba in kuwa Xalana ka buuxa iyo kuwa isaga lamida inay u adeegaan in Al-Shabaab ay dalka ay weli kusii noolaadaan. Sadam waa kusoo wacayaa, videogana noo share gareeyo. Xasan Shariif guddoomiye, si fiican ayaan kuu salaamay. Mid lamida walaalkay macaani, soo dhawow. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inta soomaalinimada ku jirto oo dalnimada ku jirto oo diinta muslimka haysta, dadka qabiilaystaha kama hadlayo, inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo uga hambalyeynaa ra-iisul wasaaraha iyo safiirka qaramada, safiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya way socotay, dibna u laaban mayso. Dalku soo aniga malihi, Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Dalkan annakaa iska leh, cid bini aadana oo soo aniga malihi yiri hortiis. Wallahi Cabdullahi, maasha Allah, walaalkii macaani, videoga noo share garee. Dad ayaa waxay soo qorayaan in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay Qaramada Midoobay. Mucaaradkii dowladda o dhan barahooda waxaan uga jeeday rag xilal xataa dowladihii hore kasoo hayay oo baraha bulshada dowladda Soomaaliya ku dhahaya lama baahnayn inay Qaramada Midoobay oo lacaga ay dalka siin jireen, lacagna kama rabno, dalka ha nooga baxaan. Soomaaliya waa isku filan tahay. Soomaali waxa laga haysto waa meeshaas. Soomaali meesha laga haysto waa halkaas. Insha Allah dalkan hore u noqon maa, dalkan dib u laaban maa, dalkan dib u laaban maa. Qofka dowladnimada raba, nabad iyo nolol iyo midnimo. Soo dhawow Cabdalle Jaamac, videogana noo share garay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxaan iniin sheegayaa sharafta iyo karaamada aan raadinayno kama raadinayno shisheeye iyo Qaramada Midoobay. Sharafta aan raadinayno waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Gumaysi dooni mayno, dalku dib u laaban maayo. Gumaysi diini ma dooni mayno, dalku dib u laaban maayo. Maasha Allah, thank you. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, war dalkan annakaa iska leh, dalkan annakaa leh. Ninaa Qaramada Midoobed ku taageeraya qoraaladii ay soo saareen, qoraaladii dowladda Soomaaliyana cambaareynayo oo muwaadin Soomaaliyeeda. Soomaali cudurka haysta Allah naga badbaadiyo. War dalkan annakaa leh, dalkan annakaa leh. Cid bini aadan oo wax ka qaban karta male oon dowladda Soomaaliya ahayn. Dowladdaa dalkan ka jirta waagii dadka wax loo yeerin jira maaha. Dowladihii hore ay haysteen ay dhihi jireen waxayna ku nab ah lacagta ayna ka joojinanaa, joojista lacagta ay sheegaysiin. Qurbaan joognaa, basaboor ajaani baan haysanaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo safiirada dalalka noo jooga in aan dowladeena Soomaaliya wax qallaasa geen karin, usan dalka ka maamuli karin. Dalkan annakaa leh. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaalida iraahdo, war dalkan hore u soconaya. Dalkan please, waxaan ka codsanaya videoga ii share garaysiin. Dalkan hore u soconaya, dalkan gadaal u laaban maayo. Sharafta iyo cisada aan raadinayno waa ereyga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka jeediyey marka uu joogay Brussels, Belgiumka. Wuxuu yidhi sharafta iyo waxaan raadinaynaa, waxaan idiin sheegayaa, uu yidhi, sharafta iyo karaamada aan raadinayno kama raadinayno shisheeye iyo Qaramada Midoobay ee waxaan ka raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Taasaa been ahayn. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, war ummadda Soomaaliyeeday, war kaca oo dhiig isku yeela. Dalkan way ka dhamaatay waagii wax naloo yeerin jiray oo madaxdeenna markal raba la samayn jiray, midkay rabaa naga bedeli jireen, midkay rabaa noo keeni jireen. Lacagta ayna siinayaan lacag ka badan ayaa dalka Soomaaliya soo gashaa. Dalkan uma baahna Qaramada Midoobey, dalkan uma baahna. Waa ku taageeraya, waxaan weli alla ku taageerayaa ciidamada eelaboorka ilaaliya inuusan ka soo degin qof aan warqad ka haysan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha casuumaad. Dalalka kale ma yimaadaan. War Kenya iyo South Africa iyo waddamadan xunxunka ujeediin oo aan ka dhaqaalo fiicannaha oo ka taya fiicannahay ma yimaadaan safiir ama wasiir ka haysan dowladdiisa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha codsi ma jiro. Hadduu safiirka la kulmo amniga safiir kale oo waddamo kalea, waa inay warqad ka taallaa wasiirka amniga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa inuu ku yimaadaa warqad eelaboorkan ay ka taallaa, marka uu imaanaya la soo gudbiyaa. Dalkan dadaa iska isticmaalay, dadkan dadaa iska isticmaalay, dalkan dadaa iska isticmaalay, laakiin ka yeeli mayno. Laakiin ininka waxaan ka codsanayaa, codka anaa dhiibaya, ummadda Soomaaliyeedna runta u sheegaya, share garada igu caawiya, share garada igu caawiya ininkoo mahadsan. Sharafta iyo cisada aan raadinayno waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Uu yidhi gumaysi dooni mayno, dalkan dib u laaban maayo. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Taas qof walba ha ogaadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, war dalkan ragaa raba. War maanta baraha bulshada ragga qoraay dowladda Soomaaliya ayaa wax lagu qoslo ah, xataa rag siyaasiyiina qoraay. Deeqihii waxaan ka codsanayaa, ayuu yiri mid ka mid a, in deeqihii la siin jiray laga joojiyo. Bal fiiriya, Ilaahayn ku dhaariya, bal fiiriya. Waxaa moodaa in Kheyre iyo Farmaajo lacagaha la siin jiray dadkan dalaa haysta. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka magaalada Muqdisho aan u leeyahay, dowladda hala garab istaago, dowladda Soomaaliya hala taageero, please. Waxaan ka codsanayaa. Thank you Bashka, thank you. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka codsado videogaas ii share garaysiin. Dalkan gadaal u laaban maayo, dalkan gadaal u laaban maayo. Anaa inii sheegaya, dalkan hore u soconayaa. Horena waan kugu sheegay, mara badanna waan kugu sheegay, dalkan dib u laaban maayo. Haddaad Qaramada Midoobid wax ka heli lahayd iyo haddaad taageeri lahayd iyo haddaad Dubay iyo Carab aad wax ka raadin lahayd, Soomaali waa midowday. Dalkan waa soconayaa. Waqtigii dowladnimada la gaaray, waqtigii calooshada u shaqaysta waa dhammaaday. Waxaan baraarujinayaa dowladda Soomaaliya iyo safiirka Qaramada, safiirka arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay dalkan Ilaah ka sokow adaa beri wax lagaa weydiinaya. Dalkan ka sokow adaa wax lagaa weydiinaya. Thank you, waa laga saaraya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Videogii share garee. Dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconayaa. Waxaan leeyahay Kheyre iyo Farmaajo, bartii Soomaaliya in ku jeclan laheedeena joogtiini, bartaas ka wada. Xalana waa in la xiraa, Qaramada Midoobana la yirahdo waxaa nagu taageeraysiin dalalkiina nagu taageera, safiira noo soo diri kartiin ma jiro.
Safiir aad noo soo diri kartiin ma jiro, Xalanana laga xiro. Dalkan dowladnima ka dhalanaysa. Waxaa taas kuwa caddaynaysa ninka maanta Abumansuur Roobow ku taageeraya xarigiisa. War waxaa moodaa waxaan in dhaqaalo lagu bixiyo. Waxaa dhaqaalo lagu bixiyaa dalkan in la jajabsho aa dhaqaalo lagu bixiyaa. Dowladnimadiyaa timid. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. 56 qofooda dhaafi laadiin. Saas dowladnimo maaha. Dowladnimada ha lagaa arko inaad 1000 qofood ay ku daawanayso. Dowladnimada ha ahaato mid ay ummadda Soomaaliyeed. War dadka xumaatada annaga ka badan. Afarta qofood oo baraha bulshada iyo afarta qofood oo dowladda kasoo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada rabaa ka weyn. Nimanaa safiirka Qaramada Midoobay taageeraya oo ku taageeraya in dowladda Soomaaliya uu yiraahdo waa in Abumansuur Robow la soo daayo. Dhaqaalihii Soomaaliya layna ka joojinaa haddaan aan warkiisa la yeelin. Dadaasoo qorayo dalkan hore uma laabanayo, dalkan hore uma laabanaya. Waxaa caawinaan uma baahannahay male. Ummadda Soomaaliyeed way nool yihiin, waana iscaawinanaa. Dadkeena annaga iscaawinana. Aabba Soomaaliyeed waxa waxaan lifeka maanta ku tabinanay. Dadkan waa iscaawinaya sida dadka loo tababaran yahay. Qof walba wuxuu awoodo dadka waa la siinayaa. Dad dheeq beeraheeni waa baxayaan, amnigeeni waa soo noqonayaan. Cid bini aadam tikadeena iyo elboorkeena nagu filan. Dalalka kale dhaqaalo lama siiyo. Kenya dhaqaalaheeday ku faantaa, annakana waxaa la rabaa dhaqaalaheena inaan ku faano. Qaramada Midoobay ciday wax siida ma leh. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya yaa laga laaban tallaabadaas. Waa tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo geesinimo leh. Kuwa mucaaradkaa ee dowladda baraha bulshada ugu soo qorayo looma baahna. Waa hadday adiga wara cod a qorto iyo Qaramada Midoobey ay ku dhegeysanayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimada loo hiiliyo. Shacabka magaalada Muqdisho jooga waa in layskugu soo banaanbaxaa, banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Dooni mayno Qaramada Midoobay, dooni mayno. Dalkan anakaale, Soomaali baa leh, annakaa isku tashanana. Waxaan runtaa inii sheegayaa, please, waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin, videoga ii share gareeya. Waxaa naga fiican dadka mucaaradka, dadka mucaaradka oo dowladda caynayaa naga badan. Waxaan ka codsanayaa soobata oo dowladnimadii aan raadino oo dalkeenii aan dib u dhisno. Uma baahnin maanta Qaramada Midoobay iyo wax lamida oo calooshooda u shaqaystayaalaya AMISOM. Dalkan way ka baxayaan. Waxaan inii sheegayaa tusaale, maalin dhowd Qaramada Midoobey waxay soo saareen bayaan ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ha lagu tayeeyo, bilhebelna ha looga saaro ciidamada Qaramada Midoobay ee AMISOM iyo ha looga saaro. Dowladihii dhan way ogolaadeen. Waxaa diiday Uganda iyo Kenya. Uganda iyo Kenya diiday, waxayna u diideen dhaqaalaha ay ku helaan. Askari Ugandese wuxuu yidhi lacagtan Soomaaliya ku qaatay guryahan ka dhistay. Marka Soomaaliya tashta, Soomaaliya tashta. Waxaan iftiin waay inuu maanta ninkaan hadlo Al-Shabaab taageero, isagoo Soomaaliya u qaabilsan inuu samato bixiyo dhibaatadeeda, uu dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo, uu dowladda Soomaaliya waxa ay sameyso uu ku taageero, ayuu maanta Abumansuur Robow xarigiisii uga soo horjeeday. Soomaaliya marka ogaada ee kaca. Dalkan Kheyre iyo Farmaajo maaha, iftiinaa baxaya, iftiin dad badan oo dowladda Soomaaliya dowladnimada rabin oo dalka Soomaaliya inuu burbur ku jiro ayaa soo baxaya, oo maanta siyaasiyiin dowladihii hore kamid ahaa oo aan hebel iyo hebel aanan sheegin oo qaar saraakiil ahaa ayaa baraha bulshada dowladda Soomaaliya ku qorayay kuna dhaliilay. Annagu xil kama hayno dowladda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya waa taageersana. Dowladnima rabnaa dalkeena inuu kala dambeyn ku noqdo. Dadaysan u ahayn faa'iido. Ninka maanta Qaramada Midoobay safiirkooda taageeraya oo maanta Al-Shabaab yiri hala sii daayo, dowladda Soomaaliyana waa inay jawaab ka bixisaa dadkii lagu laayay Baydhabo. Dalkan waa la haystaa, dalkan waa la haystaa. Soomaaliya ogaada. Marka kaca, iftiin waa waxaan iftiin imaanaya waaye. Xalane waa nala ka haystaaye, dalka waa in loo kacaa. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa videogii share garaysiin. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya tallaabo muhiima ayay qaaday, loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u baahnaayeen. Waxay dadku isweydiiyaan qaraxyadan aan istaagin xaggee laga keenaa? Caddaana imaanaya, way baarayaan, weli lama sheegin. Tusaale ahaan, waxaan joogay qaraxii ka dhacay Beerta Nabadda ee Waaberi. Waxaan kaloo joogay qaraxii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ka dhacay. Live ayaan u tabinayay. Waxaan isla joognay sargaal Maraykana oo qorigiisa wata. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd: waxaan aad baarasiin xaggee caddeyn looga keenaya? Oo hadhowdii caddeyn weli lama sheegin. Iyagoo inta isku yimaadeen yiri caddeyn maa haynaa, caddeynaa haynaa. Please, waxaan ka codsanayaa videogii share garaysin, please. Runtaa inii sheegayaa, qaraxyadii magaalada Muqdisho kulli ka dhici jiray maalinaysa baarin ma jirto oo loo xirin, aysan waxay qaabka u dhaceen u aruurin, laakiin weli ma laga hayo report sax. Laakiin waxay aruurinayaan oo rabaa inaan ii sheego inay yihiin Qaraxyadii ay dhiibeen iyo waxay ahaayeen iyaga laftigooda cabsanaya. Taas waxay inii caddaynaysaa dalkan weli inuusan amni ahayn, dalkan inuusan weli ahayn. Cabdifitaax waa kusoo wacaya, dalkaana hore u soconaya. Waxaan inii sheegayaa dalkan waagii la gumaysan jiray waa ka baxay. Dadkan dhalinyara u kacday oo anigan kow ka ahay, ra-iisul wasaare Kheyre uu lambar kow ka yahay. Dalkan waa soconaya, dalkan waa soconaya. Wallaahi iyo bilaahi talaa, ereygiisii aan soo xasuustay. Waxaan inii sheegayaa uu yidhi, sharafta aan raadinayno kama raadinayno, yiri, Qaramada Midoobay, maya, shisheeye iyo Qaramada Midoobay, ee waxaan ka raadinayna ummadda Soomaaliyeed way. Micnaheeda marka waxaad ogaanaysaa ninkii u qaabilsanaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya maanta inuu yidhi Abumansuur Robow xarigiisa waa qalad. Fiiri, waana la kulmay, wuuna la kulmay markii Abumansuur Robow loo diiday dowladda Soomaaliya isaga uga socotay, wuxuu kula kulmay Xalane, ways arkeen. Waxaad dareemaysaa in ay weli shaqeyn, wada shaqeyn Al-Shabaab iyo Xalane wax degan ba ay ka dhexeeyaan. Soomaaliya kaca, dadkan waa la dhimanaya, dalkan waa la dhimanaya. Cawil Daahir Salaadba waa naga tegey, Cawil Daahir Salaadba waa naga tegay, oo muwaadin Soomaaliyeed oo suxufi Soomaaliyeeda oo shacabka Soomaaliyeed magac iyo shucuurkooda weli ma sheegin ninkaasoo dowladda Soomaaliyeed caynaya, dowladda Soomaaliyeed dhaliilaya. Wuxuu dadka ku dhali oo tusi jiray xataa siyaasiyiinta inay isku fikir noqdaan, ka yimaadaan kala goonidada. Waxaan leeyahay dalkan ha loo kaco, Soomaaliya, dalkan ha loo kaco. 15 wiil oo SYL, 15 day meeqaanahay Soomaaliya maanta? 75% waa dhalinyaro dalka. Please, Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca. Maanta waad arkaysaa ninkii Qaramada Midoobay Soomaaliya waa iska ilmay, been maynii sheegay, ilinaa iga timid maanta markaan qoraalkiisii akhriyey inuu ku taageerayo Abu Mansuur Robow taageeradii. Please, waxaan ka codsanaya Cabdifitaax oo kusoo wacaya, videoga naloo share gareeya please, waa codsi. 100 qofood waay, 100 qofood. Dalkan waa la haystaa, Soomaaliya, dalkan waa la haystaaye kaca, dalkan waa la haystaaye kaca. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalkan waa la haystaa. Anaa inii caddaynaya maanta ninkii Qaramada Midoobey u qaabilsana Soomaaliya ee loo keenay inuu dowladda Soomaaliya kala taliyo awoodda, istaraatiijiyadda, ciidanka, dhaqaalaha, ayaa maanta wuxuu taageerayaa Abu Mansuur Robow iyo wuxuu taageerayaa mabdayada dowladda Soomaaliya kasoo horjeedu diidaya. Waxaad markaa dareemaysaa in dowladda Soomaaliya rabitaankeeda uusan Qaramada Midoobid u cuntamayn. Please, waxaan ka codsanayaa videogii share garaysan. Dalkan waa soconaya, dalkan waa soconaya. Sharafta iyo karaamada aan raadinayno kama raadinayno Qaramo Midoobey, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa hadal qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed aan marnaba ka go-in. Taas waxay kutusisaa marka dalkan dadaa raba dib in loo celiyo. 2019-ka waxaan rabaa inay noqoto maalintii Qaramada Midoobey dalka laga mamnuucay, ummadda Soomaaliyeedna taariikhda u gasho. Waa maalin, waa date fiican, waa date fiican. Datekaas waxaa laga rabaa in dalkan hore loo socodsiiyo, dalkan in hore loo socodsiiyo. Maanta haddii dowladdii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Qaramada Midoobay ay ummadda Soomaaliyeed ay u haysteen inay yihiin kuwa la shaqeynaya dalkooda, ay yihiin kuwa cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya, miyaysan ahayn in dowladda Soomaaliya lagu taageero, garab lagu istaago, loo banaanbaxo? Miyaysan ahayn? Maxamed Dhaqane waa ku salaamay. Please, videoga ii share gareeya please. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, shacabka la fiirsanaya maanta ama adduunka o dhan ama annaka aan fiirsanano waxaa waaye shacabka magaalada Muqdisho deganay. Waa in dowladda Soomaaliya lagu taageeraa banaanbaxyo waaweyn, loona sheegaa Qaramada Midoobay inay dhammaato waqtigii loo baahnaa Soomaaliya ay isku tashanayso. Cid ummadda Soomaaliyeed aan dan ugu jirin uma baahna. Soomaaliya way ka gudubtay daqligeena iyo beeraheena. Bal fiiriya, Ilaahayna ku dhaariyey, waqtigii beeraha soo baxa macaawinada naloo keeni jiray, waqtigii beeraheena soo baxaan ayaa macaawinada Qaramada Midoobay imaan jirtay. Yaa ii sheegi kara maalin ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay caawin oo Qaramada Midoobay timid? No way, uma baahna dalkan. Dalkan waa soconayaa, dalkan waa soconaya. Kuwo badan uu kamid yahay, kuwo badan uu isaga kamid yahay, dalkan waa laga mamnuuci doonaa. Kuwa uu kamid yahay wax badan ininka ogeyn, waxaan waa soo tarayaan. Soomaalida waxay tiraahdaa labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku diriraan. Kuwii Xalana joogiya AMISOMtia isdiidan. Marka way soo taraysaa marka inay Qaramada Midoobay ku eedeyso AMISOM inay Soomaaliya kufsiye iyo dilal ka geysato, haddana Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ay Al-Shabaabkeedii taageeraan. Waxaan waa wax ummadda Soomaaliyeed usoo taraya. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca ee videoga share garaya. Waxaan ka codsanayaa dadku weli inay hurdayaan. War 100 qofooda dhaafi laadin aawa dowladnimada? Marka ummad Soomaaliyeed dalkeeniya qarma nin Qaramada Midoobay maanta nin Kenya ama waxaan idiin soo qaadanaya wadamada xukunka qashinka, South Africa, Malawi, Zimbabwe, wadamadaas, Congo, nin Qaramada Midoobay ka socda wax kama sheegi karo, because shacabkooda iyo dowladnimadooda way ka go-an tahay, qadiida dalkooda waa ka go-an tahay qadiida dalkooda, laakiin Soomaali kama go-na. Haddaa baraha bulshada lagu taageeraya, waxaa ku taageeraya kuwa qashina oo dowladnimada aan aqoon oo beri raba inuuna maamulo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwaas iyo kuwa lamida inaysan dowladda dambe ee Soomaaliya xataa soo geli doonin. Dalkan hore uu soconayaa, dalka Soomaaliyana dastuur uu yeelan doonaa, maxkamad gooni uu yeelan doonaa oo cid walba lagula xisaabtamo. Dembiyada aad ka gasheen ummadda Soomaaliyeed waa layna taageeraya. Ninka maanta safiirka Qaramada Midoobey Al-Shabaab taageeraya oo bartiisa Twitterka kusoo qoraya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dhaqaaliyaha laga joojiyo, iyo mid dhahaya waa siyaasi. Fiiriya, waxay dowladda Soomaaliya ku fashilmatay amnigii, maxay Qaramada Midoobey ay wax ka qaadi kartaa? Iyadaaba la quudiyaa uu baraha kusoo qoraya. War shacab Soomaaliyeed waxaas looma sheegi karee. Soomaaliyey, waxaan ka codsanaya, hadday Soomaalinimo jirto, Soomaalinimo hadday jirto oo dowladnimo ay jirto oo qof walba uu rabo dhibaatadan iyo rafaadkan inaan ka baxno iyo gumaysiga, videogaas ii share gareeya. Ilahay aan ku dhaariya, videoga ii share gareeya, videoga ii share gareeya. 100 qofooda dhaafi laadiin, 100 qofood. Waxaan ka codsanayaa, maanta waa ilmeeyey, inaa ila ilmeysiin in safiirkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsanaa uu yiraahdo Abu Mansuur Roobow qalad uu ku xiran yahay, dowladda Soomaaliya uu dhaliilo. Dulinimo iyo ducufnimo iyo Soomaali dhimatay ayaa nala ku tilmaamaya. Adduunkii o dhan, caalamka waa fiirsanayaan waraaqadii ka soo baxday Qaramada Midoobey uu soo saaray ninkan. Dalkeeni waa burburay Soomaaliya, dalkeeni waa burburay, waana la yaqaanaa Soomaali waxay tahay. Soomaali calooshiisa u shaqaystaa ku jira, kuwa Carabta lacag siiyaa jira, kuwa Carabta u cararaa jira, kuwa wadamadan Kenya, Nairobi intay tagaan dowladda Soomaaliya dhaliilaa jira. Soomaaliya kaca dalkan, Soomaaliya kaca dalkan, dastuura loo sameeyo sharciga qabanayo. Qof walba waxaan rabaa sharci inuu qabto, qof walba waxaan rabaa sharci inuu qabto. Please, waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin hadday Soomaalinimo jirto. Waxaan rabaa oo aan farayaa ummadda Soomaaliya oo dhan dalkan dastuur in loo sameeyo. Maanta markaan aniga qarannimadii Soomaaliya aan gato, maxkamadaa lay geenaya, maxkamadda shareecada Islaamka laygu qaadanaya. Kaasoo kale waa qaa'im qaran, dalkiisa ayuu gatay, waa in dalka la xiraa, xabsina lagu xukumaa. Kuwa maanta baraha bulshada ku taageeraya dulli, dulli, fiiri, dulli, dulli Qaramada Midoobey ee noo soo dirtay oo maanta dowladeenii Soomaaliya war heerka uu ku dhaliilayo. Fiiri Soomaali inay baaba'day, fiiriya, Soomaali waa baaba'day. Haddii marka aad nooshiin oo sida dhalinyaro anoo kalea dhiigaa leedihiin, videoga ii share gareeya, kuna dacaayadeeya, baraha bulshada ku dacaayadeeya ee dhaha iimaanka iyo rasaaqada Allaha kaa qaado. Dalkan Soomaali aa leh, Soomaalina way nooshahay, Soomaali way nooshahay, madax noolna maanta way haystaan. Dalkan hore uu soconaya. Maanta marka uu dareemo Qaramadii Midoobeed oo caalamkii oo dhan la fiirsanaya, markaan dalkeena ka mamnuucdo, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad waa naga cararayaan, iyo Etoobiya iyo Kenya waa naga cararayaan. Soomaali cid bini aadana oo Soomaali lala bardhigi karo ma jirte. Dulli baa noqonay oo dalkeenii waa la gatay, dalkeenii iyo baddeenii kuwa gatay ayaa jooga, daciifiina oo dulli oo nagu qabiila oo nagu heeba oo ay Kenya leedahay waa naloo saxiixay baddeenii. War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, Ilahayna ku dhaariyay kaca ee videoga ii share garaya. Dalkan horuu u soconaya, dalkan Soomaali baa leh, horuu u soconayaa, dib uma laabanayo. Dowladnimadiina waa dhalatay. Xalane iyo kuwa lamidana waa lala xisaabtami doonaa. Xisaabtankii dowladdii Soomaaliya hore waa geysay kuwa ka ganacsanaya oo dalkeena ganacsi u yimid in canshuur lagu soo rogo, laakiin waxaa la soo rogi doonaa in dalka dhan laga mamnuuci doono qof aan booqasho u imaanba, oo dalkeenaba uu noqon doono dal ay Soomaali leedahay. Waxaa keenaya in maantan safiir dhan ee Soomaaliya Qaramada Midoobay noo soo dirto, waxaa keenaya inuu Al-Shabaab nagu taageero, waxaa keenaya nasriga Ilaahay soo diraa keenaya nasriga waaye. Soomaali ma fahmaysa. Marka ani waxaan aaminsanahay in waxaan wax ku jira ka soo baxay. Dowladdii Soomaaliya waxaa la cilaamiyey dagaal lagu qaadi doono deegaanada dhan, Al-Shabaab dalka dhan looga saari doono. Caalamkii o dhan wuxuu cilaamiyey oo wadamadan annaka ambasaboorada keysano, Ingiriiska iyo u horeeyaan iyo Maraykanka, waxay cilaamiyeen in Soomaaliya la taageero ciidamadeedii, dalkaana hore u socdo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo, war dalkaan hore u soconayaa, dalkaan hore u soconayaa. Soomaaliya dhaqaalaheedu waa soo noqonayaan, baddeedii iyo berigeediina waa noolaanayaan. Soomaaliya laciifkii iyo dadnimadii ay ku jirtayna dad ka fiicana hadda usoo baxay. Odayaashooda caloosha waaweynaa iyo kuwii siyaasiyiinta oo xaaraanta ku korayna Waxaan leeyahay dalkan ragaa u soo baxay, saraakiilaa u soo baxday, tababar laga keenay, ciidanka iyo nabad sugidda loo dhiibay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan kula talinayaa oo advice aan ku siinayaa dastuurka dalka saxiixa, labadiina keliya bes, labadiina bes noo saxiixa. Xildhibaanadan wada calooshi waaweyn beri inuu qabtay diidayaane, dalkan dastuurkiisi in la baneeyo si muwaadin walba oo Soomaaliya sharci baasaboor ajaanib aan haysanaa. Sharciga baasaboorka markii nala siinaya naloo sheegay waa noo qoran yahay. Haddaad ku gudubtid wax sharciga naloo sheegay aan ku xadgudubno, baasaboorkana waa nala kala noqonayaa, sharcigana waa nalakala noqon, dalkana waa nalaka masaafurinaya. Dalkeenii maxaa u diiday? Muwaadin Soomaaliyeed adoo u dhashay oo Soomaaliya oo islaama ayaad ummadaadii Soomaaliyeed waxaa ka taageeraysaa maanta Qaramada Midoobey. Etoobiyaad ka taageeraysaa, waxaa leedahay ciidamadeedii aad dalkeeda ku jira. Kenyaad ka taageeraysaa oo Kenyaad hoteeladeeda rabtaa inaad xaflado ku qabataa, dowladda Soomaaliya ku dacaydaysa. Soomaali waa ba'deen. Waxaan leeyahay marka, waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaalida idhaahdo dalkan hore u soconayaa, dalkan hore u soconayaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey kaca, war Soomaaliyey kaca. Maanta waa maalin 2019-ka joognaa, 2019-ka. Dalkeena waxaa la rabaa 2020-ka inuu noqdo qof iyo cod, dalkaana amnigiisii iyo la waayo, ciidamadan la taleeyo, ciidankii iyo qalabkii iyo lacagahoodii la siiyo, amnigeenii iyo kala dambeynteennii ay soo noqoto. Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca. Dalkan waa noo badbaaday oo shalay waxaa la rabay in intaasoo kun oo malaayiina Qaramada Midoobay la keeno, xaafad dhan la samaysto oo intaan kalena laga dhigo kuwa la maamusho oo la iska haysto, kuwana xagga noogu noolaadaana la rabay. Dalkan la gato isaga dhan. Khayraadkeeni iyo baddeeni waad aragteen, waa la guranayaa. Khayraadkeenii iyo baddeeni waa la guranaya. Soomaaliya fiidowgii sheergareey, Soomaaliya fiidowgii sheergarey. Waxaan ka codsanayaa waa sheer garada fiidowgaas. Baddeenii iyo berigeenii waa la haystaa. Kenya berigeenii qaari qaadatay, baddeeniina hadda nagu haystaa. Khayraadkeenii iyo baddeeniina maalin walbaa lala baxaa. Malihin ciidan badeeda iyo maraakiib dagaal oo baddeena noo daafacda malihin. Ilaa xuduudka baddeenaa ciidamo malihin. Hawadeeniyaan soo ceshanay oo maanta hawe aan diyaarad aan shaqo ku lahayno Soomaaliya ka warhayn ma soo mari karto. Laakiin waxaan ka codsanayaa haddaan istaageerno dalkan waa gudbaya. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha sharafta leh oo dhalinyarada aan taageerno, waktiga qiimaha leh uu nala joogan aan ka faa'iidaysano, waktiga yarkaa qiimaha leh aan ka faa'iidaysano. Dalkan hore u soconaya, qabiilka aan iska dayno please. Waxaan ka codsanayaa videogii sheergaraysiin. Dulli inaan nahay Soomaali inay dhimatay, dalkeeniyaa nin gaala nagu maamulaya maanta. Soomaali xaggee joogtaa marka? Soomaaliya xaggee joogtaa? War waddanka Ingiriiska, ninka Maraykanka, safiirka Maraykanka Ingiriiska wax kama sheegi karo, kama sheegi karo. Cilaaqaadkaa laga jaraa, xataa diyaarad Maraykana ma imaan karto waddanka UK. Waa dadnimada, dadnimada. Annakana dalkeenii nin jooga ayaa nacaynaya oo xalana noo degan ayaana sheegaya oo dhahaya waa in Abu Mansuur Robo lasoo daayaa si mar labaad Al-Shabaab u xoogeysto, dalkan loo qabsado. Thank you Nordin, thank you. Dalkan waa soconayaa, dalkan hore u laban laaban maayo. Ummadda Soomaaliyeedna aniga iyo wiilashaa maanta fiirsanaysa lifeka ayaa u kaco, dadka Soomaaliyeedna caawinaya oo keenay tabarta leh, isbitaallo iyo geysanayno. Dalkeenii iyo dowladnimadeeniina waa soo noqonaysaa haddii ay shacab Soomaaliyeed oo taya leh sida anoo kale ay kheyr oo kale haddii la helo iyo madaxweyne Farmaajo kale, dalkan waa soconaya. Dalkan aan hore u socono, Soomaaliya qabiilka iska dayno. Hore aan kugu sheegay Farmaajiya kheyr ku qabiil maahi, laakiin Soomaaliya islanahay, dowladnimadan meel u wada rabnaa, dalkan inuu nabad noqdaa rabnaa. Walaalow, qabiilka aan iska dayno, dalkeena aan daafacano. Oo maanta nin Qaramada Midoobay ka socda dalkeena iyo nagu dulaysan dullinimo. Soomaali inay baktida oo qashin tahay wax ku ogaanaysaa siyaasiyiintoodii aa taageeraya. War maanta markaad cadow la dagaalamaysa, dowladdaada waa dhaliili kartaa, dowladdaada waa dhaliili kartaa, dowladdaada wax waa ka sheegi kartaa, muwaadin Soomaaliyeed oo daciifnimadiisa intaas noqdaa tahay. Laakiin maanta inaad cadow Soomaaliyeed aada u hiiliso oo ninkii Qaramada Midoobay dowladeenii yiri Abu Mansuur Robow iyo tallaabadii qaaday dowladda way ku xun tahay nin yiri, suu u dhihi karaa? Malmays weydiisay awoodda tabarta intaas lagayaa keenay? Waxaa keenay siyaasiyiinteenii horaa keentay iyo kuwa calooshooda u shaqaystayaal oo Carabta iyo Dubay iyo Sacuudi Carabiya aada. Fiiri, nin maamul goboleeda oo madaxweynaha wuxuu tegayaa madaxweynaha Sacuudi Carabiya la kulmaya. Fiiri, boqorka Sacuudi Carabiya. Soomaali halkaasi ka dhimatay.
Soomaaliya markaasay dhimatay. Madaxweynaha Maraykanka ayay rabaan inay la kulmaan isagoo madaxweyne, isagoo toore gobola oo yariiso camal, fiir, yariiso camal isagoo ah ayuu rabaa inuu la kulmo madaxweyneyaasha adduunka. Soomaaliya halkaas ka dhimatay, way dhimatay. Wuxuu taageerayaa marka markaad tiraahd ma aadi kartid, war dowladnimadii dowladda qaabilsan oo madaxweynaha la kulmi kara, ra-iisul wasaare, adiga maayo toorada xukunka iyo maayarka meel hebel oo kale oo Islii oo kale waa la kulmi kartaa. Markaad tiraahdo wuu kula dagaalaya, wuxuu kuleeyahy dowladda xiriirka un jaray. Dadka uu maamulo ayuu ka arkay, dadka uu maamulo ka arkay. Soomaali halkaasay taallaa. Soomaali waxay noqotay kuwa calooshooda u shaqaystayaal, kuwa aamusan iyo kuwa baraha bulshada dowladooda ka caaya, amni darada magaalada Muqdishona sheegay. Ninaad arkaysaa leefkiisa wuxuu ku leeyahay saddex qarax oo baabuur wadata ayaa soo gashay Balcad habeen dhaweyd, saddex gaari oo qarax leef ku jiray ayaa soo gashay Balcad. Waxay rabaan inay qarxiyaan Farxiyo Fiski iyo hoteelada meesha ay ku shirayaan. War adiga ma ku farxaysaa? Meeshuu dhihi lahaa war Soomaaliya ee amnigiina iyo qaraxyada iska ilaaliya oo cadowgiina iyuun ka faa'iidaysan, intaad dalkiina nabadiisii iyo horumarkiisii aad ka faa'iidaysanaysiin, farxadiinii iyo nabadiina aad soo celinaysiin, cadowga iska jira, ayuu wuxuu baabunaya Al-Shabaab qaraxyadu buubinaya. Bal Ilaahan ku dhaariyey, Soomaali meesha ka dhimata fiiriya. Muwaadin Soomaaliya maba jiraba. Kuwa Soomaali baraha bulshada madaxdooda ka caaya, waxaad arkaya nin weyn oo Soomaaliya xataa wuxuu ceenayaa marwada madaxweynaha. Waa hooyadii labaad ee dalka, fiiri, waa hooyadeenii labaad ee dalka, waa madaxweynihii, waa aabihii labaad ee dalka, fiiri, ayuu nin caynaya. Fiiri, waa caynaya, waxay ka samaysa male, ma cayn, waxba kama sheegin, halkaasuu ka caynaya baraha bulshada, saasuu leeyahy sawiradeeda baraha. War Soomaaliya meesha ka dhimata fiiriya. Meeshaana ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ammaan iska dhaafa, cid caynaysa ma jirto. Xisbiyo mucaarada waa jiraan, laakiin cid bini aadan oo caynaysa ma jirto. Maxkamadaa ku sharciyanaysa. Haddana hadda live ra-iisul wasaaraha Ingiriiska aan ka caayo, waa maxkamadaa lay geenaya. Sababta aad ku caysay maxay tahay? Oo saan qofka xaquuqu leeyahy, xaquuq Soomaali waa ka dhimatay, dastuur waa ka dhintay, sharci waa ka dhintay. Waxaan leeyahay marka Soomaali waxaa batay kuwa calooshooda u shaqaystayaasha, kuwa dowladda necab, kuwa qabiilka necab iyo kuwa wadamada dariiskaa xafladaha ku dhigta oo dowladda Soomaaliya ka caaya. Fiiri, Kenya ayaa waxay gaartay inay tiraahdo annaga ma laga cayn karo, fiiri, dalkeena ma laga cayn karo dowladda Soomaaliya. Fiiri, waa Kenya day yay u leedahay nin Soomaaliyeed waa maaha Etoobiya, maaha Etoobiya oo safiiradooda maaha. Waxa ay naga celinayso waa ummadii Soomaaliyeed wa. Bal Ilaahayn ku dhaariyo, Soomaaliya meesha ka dhimata fiiriya. Maanta safiirkii Qaramada Midoobay Soomaali waa baktiday. Halkaasi qora, Soomaali jirto ma jirto. Hadday Soomaalinimo jirto marka waa in dowladda Soomaaliya la taageeraa iyo madaxweyne Farmaajo Kheyr waa in lagu taageeraa tallaabada ay qaadeen, sababtoo ah waxay dulinimo ku tahay Soomaali. Maaha ninkan waxa uu yidhi Kheyre iima soo qorin, Kheyre iima soo qorin. Dowladda Soomaaliya waxay ku xadgudubtay uu yidhi qaynuunkii, waa inay sii daysaa oo Mansuur Roosayna waa inay tallaabo ka qaada. Fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiriya, Ilaahayn ku dhaariyey, bal meeshay ka dhimatay awoodda uu ku leeyahay. Maanta hadduu ogaan lahaa in isagoo joogo loo geen lahaa waraaqad, la dhihi lahaa ciidamo dalka waa inaad ka baxdaa, awooddaas hadduu ku ogyahay Soomaaliya maanta ma dhihi lahayn. Ummaddii Soomaaliyeed ninkii laayay oo laayay oo aan ognahay oo falilaahi alxamdu dadkii hotel, maxaa lahay, Hotel Shamow dadkii inta ku laayay aan ogeyn oo yiri falilaahi alxamdu dadkii meeshaas lagu laayay ciidan ay ahaayeen. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiriye, bal Ilaahan ku dhaariyo, dowladda Soomaaliya anigaan ku dhaliilaanahay ninkaas waa in la xiraa. Maanta ninka taageeraya oo gaalka waxaad ogaataa inay xiriir ka dhexeeyeen. Marka fiiri, Abu Mansuur Robow iyo Qaramada Midoobey xiriir ayaa ka dhexeeyey. Abu Mansuur Robow yaan ku dhihin, Al-Shabaab iyo Qaramada Midoobey xiriir ayaa ka dhexeeyay toos. Dalkan waa la duleystay, dalkan waa duldulaystay. Aan fiirsano maalin walba maatadeena iyo Cabiil Daahir Salaadoo kale oo la qarxinayo oo la baabi'inayo aan fiirsano. Soomaaliya inay dhimatay waxaa ku ogaanaysaa qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacaya. Dadka waa la aasayaa, waa la duugayaa, cid bini aadan oo Soomaali aan ahayn oo annakoo kale ka tacsiyeyna ma jirto. Weli bartiisa Twitterka Qaramada Midoobey ma lagu soo qorin qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay waan cambaarana, ma lagu soo qorin. Waddamadan dariska qaraxyada nagala dhacay dalkeenii maysa nooga qiiroon. Waxaa la rabaa in dalkan uu sidan ku jiro. Dalkan hadduu sidan ka baxo oo dowladnimadii Soomaaliya soo noqoto, wax badan oo dad sida Kenya iyo Etoobiya iyo Dubay iyo Sacuudi Carabiya ay nagu cunaan meeshay ka bixi lahaayeen. Waxaad ogaanaysaa dalkan, fiiriya, Waxaad ogaanaysaa, fiiri, safiir dhan ayaa lagu jorjaray Turki. Ilaa hadda Turkigii iyo Sacuudigii xiriirkooda waa xun yahay. Annakii aawo Soomaalinimadii, aawo Soomaalinimadii, aawo war aawe dadnimadii, aawo? Ilahan ku dhaariy, videogii share gareey. Aawo dadnimadii? Soomaali inay dhimato halkaas ku eegin. Waa iska ilmeeyey maanta, waa ilmeeyey. Waxayna ka codsanaa videogii share garaysiin. War Soomaaliya kaca, maaha Kheyre iyo Farmaajaha fiirina. Kheyre iyo Farmaajo beriyay tegayaan. Dowladnimadeenii iyo dadnimadeenii aawe? Qarannimadeenii aawe? Aawe qarannimadeenii aawe? Waa xadgudub caalamka ka yaalla. Haddii maxkamadda Heeg loo gudbiyo ninkaas, dowladda Soomaaliya u gudbiso, waxaana aaminsanahay ninkaas inuu xabsi muteysan doono. Waxaan cambaareynanaa oo dowladaha Ingiriiska iyo waddamadan baasboor ka haysana cambaareyn ka geenanaa, safaaradan geenanaa. Waxaan inii sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dowladnimo iyo Soomaalinimo hadday jirto, Soomaaliya kaca. Waxaan la hadlaa ummadda Soomaaliyeed ee soo banaan baxa oo dowladdiina garab istaaga. Maaha Kheyre iyo Farmaajo wax sharafta looga ciyaaray. Sharafteenii ummadda Soomaaliyeed waa lagu ciyaaray. Ma jiro safiir dowlad loo magacaabay farahiisa kula jira, ma jiro, ma jiro nin dowlad Soomaaliya, nin Kenya, Etoobiya waxa ay sameynaya hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sameynayo cid bini aadan oo ka hadli karta ma jirto. Saraakiisha xirayo, dadka uu xirayo, xabsiyada geenayo, maanta Qaramada Midoobay kama hadli karto. Mihiga waa xiran yahay, maxay uga hadli waayeen? Ma ka hadli karaan, ma ka hadli karaan. Wuxuu ogyahay Itoobiyaanka si iskugu xiran yihin ogyahay. War aaway Soomaalidii? Aaway Etoobiya oo istaaga ku kaadisa? War diinteenii iyo dhaqankeenii iyo Soomaalinimadii iyo walaalnimadii aaway? War aan ka gudubno waxaan. War walaalayaalo, aan ka gudubno waxaan. War maanta Kheyre iyo Farmaajo waa naga tegayaane, dalkaan aan badbaadsano. Meesha aan ka hadlayo fiiriye. Maaha ninkaan ma dhihin bartiisa kuturi Kheyre iyo Farmaajo waan cambaareynaya, Muuse dhihin. Dowladda Soomaaliya ayuu yidhi waxay ku xadgudubtay. Bal fiiriye, bal ummad Soomaaliyeede, bal fiiriye. Marka ninka Kheyre iyo Farmaajo, Mareexaan iyo Mursado ku caynayow, dulonnimo iyo nin daciif oo caloosh ka jiranaa tahay. Maanta waxaa ku quus qaadataa oo dib u fiirisaa maanta dowladnimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeni waa lagu dhacay, waa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay. Marka ha fiirin Kheyre iyo Farmaajo, Soomaaliya lagaa rabaa. Waryaa fiiriye, ninkan mucaaradka ku ah dowladda Ingiriiska ee habartan Ingiriiska la dagaalamaya, wax dalkiisa mucaarad ku noqon kara ma ka keeni karo, mana ka hadli karo. Hadday isku dhacaan safiirka, wasiirka Ingiriiska iyo wasiir kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo ra-iisul wasaare kale hadday isku dhacaan, ma dhihi karo bartiiska winterka way khaldan tahay, ma ku dhihi karo. Sharcigaa qabanaya, dastuuraa qabanaya, sharciga Ingiriiska qabanaya. Aaway Soomaalinimadii? Marka ninka mucaaradka oo baraha bulshada ku taageeraya, waxaad ogaataa ummadda Soomaaliyeedna kaama aqli xuma, cid bini aadanoo ku dooranaysa ma leh. Waxaad ku xadgudubtay sharafkii ummadii Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddii ummadii Soomaaliyeed ku xadgudubtay. Calooshiin u shaqaystayaalaad tihiin, markii horena xilalka layn kugu dhiibay. Soomaalina ha ogaato, Soomaalina ha ogaato waxay ilaa waagiina maamulayay inay ahaayeen calooshooda u shaqaystayaal, xaaraan quutayaal, ummadda Soomaaliyeed gadan jiray, Kenya iyo Nairobi iyo Etoobiya iyo Dubayna loo kala gadan jiray. Ogaada Soomaaliya, ogaada Soomaaliya, ogaada madaxdeenii aan maanta ka sugi jirnay oo dalkeena maanta inuu heerkaas gaarsiiyey, kuwana gaarsiiyey, maantay welina haystaan, maantay welina haystaane. Aawe dastuurkii maanta? Aawe dastuurkii aan ku xiri lahaa anoo muwaadin Soomaaliyeeda inaan istaago oo baraha bulshada soo istaagaa iraado ninkaas waxaan hayaa caddayn uu ku xadgudbay Soomaalinimadeenii, hanaloo xiro? Aawe? Ma jiro dastuurkeenii iyo maxkamadeenii, ma jirto. Marka wuxuu weli u shaqeynayaa Etoobiya iyo Kenya iyo Qaramada Midoobey. Wuxuu dacaydeynayaa dowladnimadeenii iyo dimuqraadiyadeennii iyo Soomaalinimadeenii sharafta uga dhacay. Ma ahan maanta waxa lagu dhacay Kheyre iyo Farmaajo maaha, ummadii Soomaaliyada loo gafay, ummadii Soomaalida loo gafay. Soomaaliya kaca oo fiidowga ii sheergaya. Bar Ilaahayn ku dhaariyey, Ilaahayn ku dhaariyey, dowladnimadeenii maanta waa lagu xadgudbay. Hadday marka ay sharaf jirto, sharaf hadday jirto, dowladda hala taageero si waxaan xalna ku jira dhan loo xaqo. Soomaaliya soo kaca oo usoo banaanbaxa. Markaa idin leeyahay dowladda Soomaaliya waxa liidaya kuwo guddoomiyaala, markaa idin leeyahay waxa waaye maanta aniga guddoomiyaha daahan lahaa degmo, cid bini aadan oo kala tashan lahaa ama amar ka qaadan lahaa ma jirto. Shacabka i taageersan iyo degmadeeda maanta banaanbax, beri banaanbaxan keeni lahaa. Maxaa yeelay waxaa lagu gafay dowladnimadeenii iyo dimuqraadiyadeennii. Laakiin kuwo dulliya oo ay xildhibaano keensadeen ayaa ummadii Soomaaliyeedna degmooyinkiina amni darro ka dhigay, Amni daradana, dowladnimada iyo laciifnimadana hoos u riday. Hore aynu kugu sheegay guddoomiyaasha degmooyinka, absolutely midka laga qaaday Xamar Jajaba loo bedelay Yaaqshiid. Waxaan leeyahay dalkan weli istaraatiijiyad sax ma helin. Horena waa ugu sheegay Kheyre inuu la yimaado dhalinyaro degmooyinkooda ku dhashay oo waxtar leh si dowladnimada loo gaarsiiyo. Haddii dadkan amniga heli lahaayeen, dowladda taageeri lahaayeen. Hadday heli lahaayeen guddoomiye dowladnimadii iyo nadaafadii iyo amniga wax kala qabanaya, dowladda Soomaaliya taageeri lahayen, waana usoo banaan bixi lahayn. Dalkan calooshooda u shaqaystayaalaha haysta. Hore aynu kugu sheegay, maalin walba guddoomiyaha la bedelaa, meel kale loo bedelaa. It's not sex, wax ay keenaysa male. In waa beri lagu dilo guddoomiye waxaa sababay guddoomiyihii loo keenaa sababay. Anigu cid bini aadan ka cabsoonayo male. Cawil Daahir Salaadba waa dhintay. Waqti aan leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nafta inay tugu jirto, reality ka hadla. Dalkan weli waana la haystaa. Waxaana haystaa xildhibaanadii wada calooshooda u shaqaystayaala. Waxay noo keensadeen niman loo magacaabayo oo dowladdii ay leeyihin ra-iisul wasaare. Anigu codkayga waa ku taageersanaya, ninkaan ii magacaabo. Ra-iisul wasaariyaa laga rabaa marka inuu yihahdo ninkaan ku magacaabayo horta ma yahay mid dowladnimadii iyo dowladdan taageersan ma yahay? Waa la iska magacaabaya, wax uu soo kordhinaya male. Haddii maanta 12 guddoomiye degmo oo nabadii nolola, fiiri, nabadii nolola la keeni lahaa, waxaa la arki lahaa banaanbax maalinta lagu baaqi lahaa in suuqyada la xiro, dowladda Soomaaliya la garab istaaga, xalnana lagu banaan baxo. Dalkan cadow Soomaaliyeed ayaa haysta, cadow Soomaaliyeed ayaa haysta. Haddana waxaana loo soo diraya kuwo wax matarayaala aana loo soo diraya. Dalkan inuu horay u socdo haddii la rabo, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waqtiga caburinta waa la diiday. Ka dhiidhiya guddoomiyahan marabna dhaha, dowladdiina taageera. Dalkan ha loo kaco, Soomaaliya, dalkan ha loo kaco, dalkaana ha loo kaco. Waqtigii qabiilka waa dhammaaday. Siman waa ku jeedaa in adeertay, waa kala fogran duwanahay, waa kaa mahadsan tahay. Anigu dowladnimaan taageersanay, waa mahadsan tahay England, waana waa kuu jeedaa inaad mucaarad tahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo waxa lagu ciyaaray ama waxa lagu xadgudbay maaha Farmaajiyo Kheyre, waa dowladnimadeeni, waa dimuqraadiyadeeni, waa soomaalinimadeeni, waa madax banaanideeni ayaa lagu gafay. Marka hadday jirto sharaf iyo cise, hadday jirto, aan dowladdeena Soomaaliya u hiilino, aan soo banaan baxno, aan taageerno cadowga nagu dhegan lugaha. Waqtigii waa dhammaaday, 2019-ka la maraa. Dhalinyaro wax baratay oo dalkooda wax ku barato, aqoon-yahanaa jirta. Haddaa shalay qalin nala ku xadi jiray, maanta waxma nala ku xadayo. Haddii shalay qabiil nala been nala gelin jiray, maanta ma lagu nala ku xadayo. Dalkan hore u soconayaa, dalkan hore u soconayaa, dib uma laabanayo. Hore aan kugu sheegay Kheyre intay nafta ku jirto, horena waa in kugu sheegay 4 tane ee soo socoto Kheyre dalkan wuxuu uga tegayaa meel ummadda Soomaaliyeed laga xusi doono ayuu uga tegi doonaa. Hadduu tegayaba, dalkan waqtigii mucaaradka waa dhammaaday. Soomaaliya mucaarad wax duminaya mucaarad maaha, mucaarad wax dhisaya aa loo baahan yahay. War waxaana dowladda ku mucaaraday waa inuu noqdo dhismo. Inaad dowladda tiraada amniga wax laga qabto waa dhisasaa, laakiin markaad tiraada madaxweynaha hal rido, ra-iisul wasaare hal rido, ummadda Soomaaliyeed burbur iyo ridid waa ka soo daashay. Hadday soomaalinimo jirto, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa inaa iraahdo, hadday soomaalinimo jirto, Kheyre iyo Farmaajo maaha. Soomaaliya kaca, Kheyre iyo Farmaajo maaha. Ninkan wuxuu maanta farta ku fiiqee, aan u kacno dowladnimadeenii iyo dimuqraadiyadeennii iyo madax banaanideennii aan daafacno. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya, maraa mar ahayn ay heebin doontaa u yiri, maraa mar ahayn ay heebin doontaa, maraa mar ahayn aan Kheyre iyo Farmaajo u darsan doonaa. Waa inii sheegaya hadda, maraa mar ahayn Farmaajo iyo Kheyre. Ummadda Soomaalida hore aan kugu sheegay, aan ka dayna mucaaradkee, meesha ay Soomaali geeyaan aan aragno 4ta sano. Hore aynu kugu sheegay, hore aynu kugu sheegay, dalkan uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in amniga laga shaqeeyo, in degmo walba la yiraahdo guddoomiyahan hanala ka bedelo. Shacabka inay kacaana loo baahan yahay. Waqtigii caburinta Soomaaliya waa ka dhamaatay. Anigu lamber 1 degmadayda way baaba'day, Wardhiigley. Mudane ra-iisal wasaare, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Wardhiigley dadkeedii iyo nadaafadeedii iyo amnigeedii waa baaba'ay. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, amniga Wardhiigley dibaa naloo soo celiyo. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay u magaca Wardhiigley, dadka samata bixin kara, baahidana ka tiri kara.
Dowladdana daris lahaa oo madaxtooyada la saaran heli lahaa maanta awood ay ku faanto dowladda Soomaaliya. Dadkan waa la iska keenay maahe, waxay qabanayaan male. Waxa dowladnimadii noosii laciifinaya waa sidaas. Dadkan weli ma laisla helin jaanta Kheyre iyo Farmaajo iyo 17 guddoomiye iyo 17 dhalinyaro oo taliye iyo booliis ee degmo ma laisla helin. Wallaahi iyo bilaahi talla, haddii la isla heli lahaa dalkan xasligu keeni lahaa, in qarax dambana dhici lahayn, in shacabka Soomaaliyeedna aysan dhihi lahayn war degmadeenu waa bacbaaday, ma qali lahayn. Degmo walba isxilqaam iyo nadaafad iyo amniga inta ku socoto ayay dowladda ayaa shacab waxaa la heli lahaa kumanaana oo soomaalinimo. Maxaa yeelay ninka degmadiisii amni darada oo habeenkii gurigiisa hortiisii biskoolada lagu qabanayo, moobeelka laga qaadanayo, siduu dowladnimo ku taageeraa? Siduu dowladnimo ku taageeraa? Bal ininkaa in weydiinaya, Ilahan ku dhaariyey. Hadduu marka haysto guddoomiye iyo taliye iyo taliye booliis oo isku xiran oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha ku xiran, dalkan waa soconayaa. Laakiin dalkan meelaha laga haystaa maalin walba guddoomiye qashinaa la bedelaa, meel kale loo bedelaa, guddoomiye qashinaa la magacaabaya, wax ay soo kordhinaysa male. Amni daradana siday ahaanaysaa, labada sanana saana ku dhamaysananaa in maalin walba mid naloo soo diro Qaramada Midoobay oo nacaayo iyo mid safiirka Etoobiya ama Kenya wax naga sheego. In dowladdii Kenya ay maanta tiraahdo maxkamadda Hague maalin dhaweyd Soomaaliyaan kala heshiinaa badda Soomaaliya. Bal fiiriya, hadday caddayn haysato ay badda leedahay waa la imaan lahayd, laakiin baddeenii iyo xuduudkeenii ayayna hore u qaadatay, baddeeniina rabtaa inay ku darsato. Soomaaliyay kaca oo haddii shacab Soomaaliyeed oo isku xiran sida Turkiga, sida Masar, fiiri Masar oo Kristaan iyo Muslim ayaa naga fiican oo dowladnimadoodii ilaalsaday. Aaway Soomaaliyey? War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, inta xuntaa oo daciifkaana aan madax ka jarno, inta nadiifkaana Soomaaliya aan gacmahaas qabsano, kuwa dulligaa ee colashooda u shaqaystayaana madax ka wada jarno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, saasa dowladnimo lagu gaaraya. In dowladda Soomaaliya ay la soo baxda baawar awood leh, dowladnimaa lagu gaarayaa, dowladnimaa lagu gaarayaa. Midka qabiilka dadka caloosha ka gelinaya, war maanta inta aan fiirsaday kuwa baraha bulshada ku taageeraya ninka Qaramada Midoobey ma malayn kartid, waaba yaabo. War horta kan mawaalan yahay ninkuu taageeraya, isku qabiilba maba he. War horta ninka aad taageeraya maxaa ku taageertay? Inuu madax badnaanidaada waxba kama jiraan kasoo qaado, in Soomaali isku xiran iyo dowlad Soomaali aysan jirin miyaa ku taageertay? Waa midaas. In maanta dowladdii Soomaaliya oo nin safiira oo Qaramada Midoobay usoo dirto ducifa, ducifa, fiir, waa dicif. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, dadka wax moodaa annaka agteena waxba kama aha, agteena inuusan waxba ka ahayn. Waa muwaadin Ingiriiska nala joogo la diroo kale, wuxuu agteena ka yahay male. Haddaad moodin inuu inla weyn yahay keliya inuu Soomaaliya uga warbixiyo, inuu ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha loo geeyo inuu email ugu diro, yirahdo dowladda Soomaaliya ciidamada laga tagay qalab sport waxay u baahan yihiin, qalab ciidamada amniga, in rasaas, hub, diyaarado ay u baahan yihin, inuu gudbiyo maahe. Waa shaksi, wuxuu yahay male, waa daciif, maalin aan lihi karaa dalka iskaga baxa. Marka ninka taageerayow, Africa oo daciifa oo naga hooseyday maanta inaan ka hoos marno. Waryaa intaasoo sana Eritrea cunaqabateena la saaray, maantana nin Qaramada Midoobay wax kama sheegi karo. Shacab isku xiran, dowlad isku xiran, dowlad u dulqaatay intaasoo sano cunaqabateen waay. War Soomaaliya intaasoo sano burbur iyo xabad iyo qabiil iyo nin jeclaysi iyo nin calooshoodu shaqaystayaala dalkii gadanaya oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Kenya dowladdii Soomaaliya laga duminaya. Waxaan xasuustaa shir walba Nairobi ka dhici jiray Xasan Sheekh oo xataa uu diiday, uu yiri ma imaan karaan kuwaas xildhibaanada, in Kenya ay ka shiri jireen yaa diidan kuwaas. Marka ayaa dalkeenii maanta beri ku dhegan. Dalkan haddaan loo kicin, Farmaajihii Kheyra beriyay baxayaan. Soomaalinimada iyo dalka waa naga wada saman yahay Soomaaliya. Qofka mucaaradka, war waxaa mucaaradee Kheyre iyo Farmaajo maaha, waa dowladnimadaadii, waa dimuqraadiyadaadii, waa madax banaanidaadii, waa amnigaagii iyo dalkaagii oo burbursanaa ayaad. War fiiri, miyaadan ka baxayn hooyooyinkan masaakiinta oo qadsan? Miyaadan ka cabsooneyn? Ilaahayna soo hanuuniya alle, Ilaahayna soo hanuuniyey, Ilaahayna ummadda Soomaaliya hayna ka qabto. Wax kale inay awoodo male. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed hayna ka qabto, oo ummadda Soomaaliyeed ee intaas sano burbursaneed oo dhibaato la tacaalaysa oo dowladnimadeedii weli ay soo noolaanayso oo aan waddadii ku taaganahay dowladnimada.
In maanta diyaaradihii caalamiga ee waddankeena imaan jiran ay ku soo yaacayaan, in maraakiib waaweyn dalkeenii ay imaanayaan, in maraakiib ciidankii badda naloo sameynayo, in diyaarado ciidamadeena xoogga dalka Soomaalida la siinayo, dowladnimada ay soo laabanaysa. Ninka maanta raba inuu dib noo celiyo, rasaaqada Allah ku geliyo, iimaankana Allah kuu celiyo. Dalkan hore u socon maaha, dalkan horuu u soconayaa, dib u noqon maa. Ninka aaminsan dalkan inuus hore u soconayn, waxaan leeyahay waa soconaya. Anaa kuu sheega, waa soconayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Cawil Daahir Salaad buu ku dhintay isagoo waddan baasaboor haysto, carruurtiisa, xaaskiisa ay joogaan, ayuu wuxuu aaday magaalada Muqdisho oo amnigeeda ogtihiin, ayuu inuu dowladdii Soomaaliya uu gaarsiiyo dowladnimo ayuu gaaray, oo madaxdii Soomaaliya maanta ammaanayaan. Kama liidano dalkan, waan u dhimanana, waan u noolaananaa. Soomaaliyana gadaal u noqon mayso. Ninka maanta aaminsan inay Soomaaliya gadaal u noqonayso, waxaan leeyahay iimaanka Allah ku geliyo, rasaaqadana Allah ku geliyo. Dalkan waa soconayaa. Ninkan dulcifkaana dalka ma imaanayo, waana arki doontiin. Horta midaa inii sheegaya, horta dadku inay isbartaana loo baahan yahay. Ninaa wuxuu soo qorayaa, uu leeyahay waxay ka mamnuuci karta male. War dowladda Soomaaliya oo base weyn Imaaraadka kuleh magaalada Muqdisho, oo base weyn markii loo socdo xeebta Liido agteeda intaan la gaarin, maxaa la dhahayay, hotelkan Peace House iyo intaan la gaarin iyo BVU intaan la gaarin, waxay ku leedahay xero weyn oo ciidanka ay ku tababaraan. Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed ayaa jooga. Laalaabta intii la yidhaha waxaa loo diray dalkoodii iyadoo cid bini aadan iskala tashan. Waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay go-aanka dowladda Soomaaliya inuu marageliyo. Dad Soomaaliyeed oo aan Soomaali ahayn ay arki doonaan madax banaanida Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya inay tahay muqadas, muqadas inay tahay. Dadaa arki doona. Dadaa maanta waxay noo taageerayaan, Ilaahayna ku dhaariya, bal fiiriya, dadaa maanta waxay noo taageerayaan ninkaas dowladdeennii Soomaaliya sharafta uga ciyaaray. Dowladdeennii Soomaaliya ma ku dhahay ani Kheyr Farmaajo sharafta uga ciyaarday. Dowladdeennii Soomaaliya, madax banaanadeennii Soomaaliya, dimuqraadiyadeennii uu ku ciyaaray. Wuxuu yidhi aniga in lay dhegeysto inay waxay ku xadgudubtay. Fiiri, yaaba awooddaas siiyey, awooddaas yaa siiyey? Waa safiir xun, waa qashin xun. Dalkeeni inuu saas yiraahdo, no way, no way. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeedna waa in baratay kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ee beri rajeynaya inay dad shacab Soomaaliyeed soo hor istaagaan ay codka weydiistaanna, wallaahi bilaahi tallaada cod ku helayn. Waxaad cod ku helaysaa adoo dowladnimadaadii iyo dimuqraadiyadaadii iyo madax banaanidaadii iyo amnigaagii iyo nabadaadii iyo ka shaqaynaya dowladnimadii oo dalka wax u qabanaya ayay ummadda Soomaaliyeedna kugu taageeraysaa. Waxa uu maanta ku helay Farmaajo waxay ahayd 6dii sane oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa waagii Sheekh Shariif. Qof walba markii inuu ogaado ayaa loo baahan yahay, qof walba markii inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Marka ninaan dalkiisa waxba u tarayn oo aan maalinba waddada wax u qaban ayaa wuxuu beri mustaqbal dowlad ka rabaa. Inaada soo noqonin ku bishaarayso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaa igu qabiil tahay, haddaa igu inaadeer tahay, inaada dalkan xilka qaban doonin. Annakoo beeshiyaan aaminsan inaad tahay daciif calooshood u shaqaystaa, ummadda Soomaaliyeed wax u tarin, deegaanadii aad ka soo jeedadan waxna u tarin, ummad Soomaaliyeed soo waxu taraa. Bal waxaan weydiinayaa nin calooshood u shaqaystaa oo deegaankii laga soo doortay ay baahi iyo dagaallo ay ka socdaan oo Galmudug dhexdeeda ay isdagaalayaan, ninka maanta wax ka qaban waaye, beri raba aniga inuu yidhahdo codka halay siiyo, Ilaahay hortiis waxaan ka ballan qaadaya, garbaha isaara malaa'igna aan ka ballan qaadaya, inaad codna heli doonin. Shacab Soomaaliyeed oo muwaadin loo shan salaad tukadan uu isku dooran doonin. Qof Ilaahay ka cabsoonaya oo diinta Islaamka haysta oo iimaan leh inuusan cod ku siin doonin. Dalkan way sii soconayaan. Kheyre iyo Farmaajo kale waa sii soconayaan. Haysdhihin hadduu Kheyra tago, Kheyra waa baxay, waxaa imaan doona wiil dhalinyaraa oo Kheyroo kalaa oo sidii Kheyroo kalaa imaanaya. Madax banaanideena waa muqadas, dowladnimadeena iyo soomaalinimadeena iyo magaceennana cid bini aadana aan uga aabiyeelna hab yiraahdo ma jirto. Waa in lagu jihaadaa, waa in meel looga soo war horjeestaa, waa in gacmaha laysku wada qabsadaa kuwa dulligaa ee dowladnimadeenii lugaha ku dhegan, kuwa dowladnimadeenii lugaha ku dhegan ee raba inuu dalkeenii weli kusii jiro qabyaaladda. Hadday dowladnimo kugu jirto oo hadday soomaalinimo kugu jirto, video waa sii sheergaray, ha ugu taageerin qabiil.
Qof bini aadana qabiil aan ka rabo inuu igu taageero ma rabo. Waxaan rabaa inaa igu taageertid muwaadinnimada iyo waxaana shaksiyadeyda inta aa iga baratay ayaa igu filan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsada, ummadda Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsada. Dowladnimadiinii iyo dimuqraadiyadiinii iyo dowladnimadiini waa muqadas, sharaftiini waa muqadas. Diid sharaftaada ciddii ku ciyaaras. Markaa leef gelaysid ama markaa rabtid inaad hadasho, waxaa loo hadlaa. Waxaan akhriyey warqadii uu soo saaray safiirka Qaramada Midoobey iyo waxaan akhriyey warqadii dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Waxaa igu kalifay inaan ilmeeyo waxaa ka mid a shaksi waa shaksi, waa shaksi day, waa safiirkan Kenya inoo soo magacooda camal ayaa dalkeenii iyo dowladnimadeenii ku xadgudbay. Hadduu adigu wax kula yahay aada leedahay Qaramada Midoobay ayuu Soomaaliya wax u siin jiray, iimaanka Allahu geliyo. Waa shaksi lasoo diray waay. Waa la bedelayaa, waa la bedeli doonaa, waana la bedelayaa. Haddaan inii sheegaa, waa la bedelayaa. Qof aan dowladnimadeenii iyo muqadisnimadeenii waana arki doontaa isagoo intii mid kale lasoo magacaabay dhahaya dowladnimada Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya la shaqeynaa, adaa arki doona. Maxaa yeelay ninkan markii hore la keenayaba ma lagu keenin in dowladda Soomaaliya la shaqeeyo. La shaqeeya Al-Shabaab ee taageer kuwa dowladda Soomaaliya laguha ku dhegan waay. Micnaha dadku waa inay fahmaan, dadku waa inay fahmaan. Shacabka Muqdisho ku nool waxaan leeyahay dowladnimo waxaynu kugu dhow midaas, dowladnimo waxaynu kugu dhow inaad diidiin kuwa guddoomiyaasha ini ah, kuwa dowladnimadiina laguha ku dhegan, kuwa calooshiina oo shaqaystayaala, kuwa raba xuduudadeena iyo dalkeena inay qaataan. Diida u dhinta. Cawil Daahir Salaadba waa tegey. Qof aad is leedahay maanta waa dhimana ma dhimanayo. Qof aada dhimashada ku ogeynaa dhimanayo. Qof bini aadan loo sheegay male maalintuu dhimanayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dowladdan taageeraya, dowladdan la shaqeynayaa, shacabka masaakiintan aan taageerayaa, dalkaygan ubaxyo ku abuurayaa, nalalaan gelinaya, nadaafadan ka shaqeynayaa intay nafta igu jirto. Ilmahaygana u sheegayaa, ay aan rajayn doonaa in ilmahaygana ku raaxaysan doonaan dowladnimo iyo barwaaqo iyo nabad inay ku raaxaysan doonaan, maadaama aniga igatay calooshood ushaqaystayaal adeeradee ay dalkeenii iyo burbur igaarsiiyeen. Maanta hadday ahaan lahaayeen kuwa dowladnimadooda u wada jeeda, dalkan waa hagaagi lahaa. Haddii muwaadin Soomaaliyeed ka Galmudug jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Jubbaland jooga iyo ka jooga Hirshabelle ay ka wada go-an tahay in dowladda la wada kiciyo, maanta dalkeena saas ma noqon lahayn. Dalkeena maanta saas ma noqon lahayn, sababtoo ah hal taleefon ayaa ku filnaan lahaa oo madaxweynaha Hirshabelle iyo Kheyre ay isdhaafsadaan oo la yihahdo ciidamadaas Jowhar soo dhaqaaji, kuwan ha dhaqaaqaan, kuwa dhexdan ku jira Al-Shabaabka ha la dhameeyo, xataa yaa la qaban, ha la dhameeyo, hubkana laga soo qaado. Waddadaas nadiifay noqon lahayd, ciddama kama dagaalanteen. Ka Galmudug jooga iyo dowladda Soomaaliya la yihahdo soo dhaqaaq, ka Puntland jooga iyo ka maxaa lahay Koonfur Galbeed jooga, xuduudyada dalkeena waa nabadii nimaan. Laakiin inta nin walba uu aaminsan yahay caloosha ka buuxso, waxaad ogaataa ummad Soomaaliyeeda baaba-asa. Waxaa cuntana waa ku dhimanaysaa. Waxa aada cuntay haddaad is leedahay afka buuxso, cido kuma arkaysa. Afka buuxso haddaad is leedahay, Allah kuu jeeda. Maalinta aakhirana ummaddan Soomaaliyeed ee baahida u dhimanaysana waa lagu soo hor istaajinaya. Waxaa loo doortay xil, waxaa loo aaminay uu ku dhaartay inuu degmadan amni iyo nadaafad ka qabanayo, inuu hoteelo shiishooyin ku cabo. Ma xil looma lagu dhiibin. Laakiin maalinta aakhiro Ilaah kula xisaabtamaya. Haddaa is leedahay Kheyre iyo Farmaajo xildhibaana kaasoo sabo xilka lagugu siiyey, ummadda Soomaaliyeedna waxaad ogaataa inay ka bixi doonto dhibaatada. Aakhirana dhibaa ku yaal. Soomaaliya markay lugaheeda ku istaagtana lagula xisaabtami doono. Ninaa wuxuu aaminsan yahay inuu xoolo islaameed ama hooyo masaakiin oo caanaha gadaysa canshuur laga qaato guriga ka dhisto. Waxay igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahay, nafta intay igu jirto waa in sheegayaa 17da guddoomiye waxa aad ka qabsatiin dalkan sida Kheyra uu musuqmaasuq la dagaalamo ayaan inla socdaayo. Maalintii xilka lagu dhiibay waxaad haysay iyo maanta waxa aad dhisatay waan ogahay. Maalinta aakhirana waa lagu soo istaajinaa. Intay nafta igu jirto dowladda Soomaaliya ee lugaheeda ku istaagtana maxkamada in la tiirsan doonaa. Xoolaheenii adigaa guryo ka dhisateen, aad ku calool buurnaateen. Waxaad ogaatiin dalkan waa soconayaa, caloosheed u shaqaystana waa baabi'i doonaa. Fariinta inin daraay waxaa waaye kuwa calooshood u shaqaystayaala oo Turki iyo maxaa leeyahay Dubay iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya iyo Etoobiya maciin bidayow aaminsan beri doorashada u imaanaya inay Dubay lacag siinasoy, taas ka jiifo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay dooran doonaan mid samata bixiya.
Ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabta aaminsan inay shacabka codka siiyeen. Ma imaan doono mid xildhibaano calool weyne lacaga siiya, ma imaan doono. Taasna niyadda gashta. Qof walba waxaan leeyahay oo dowladda Soomaaliya rajaynayana, waxaan leeyahay waktigii waa dhammaaday. U noqo dadkaaga iyo dadkaaga iyo deegaanadaada. Ninaan gurigiisii waxna ka ahayn cid bini aadan soo dooranaysa ma leh. Dalkan hore u soconayaa. Qaramada Midoobayna waxaan leeyahay shaksigaasaa noo soo dirteen daciifka naga bedelo, mid fiican noo soo dira. Wada shaqaynta hadday rabto inay naga dhexayso. Waqtigii Soomaaliya wax loo yeerin jiray waa dhammaatay. Soomaaliya Soomaali baa leh, dowladnimadeenii iyo sharafteenniina waa muqadas. Cid bini aadana oo wax ka sheegi karta ma jirto. Adduunka waxaa la isku ciqaabaa dal islaameed ninkii ku xadgudba. Annaga dalkeenii Soomaaliya heerkan gaarsiiday. Maanta in dalkeenii safiirkii Qaramada Midoobey uu saas yiraahdo, laciifnimadii iyo daciifnimada madaxdeenii laga arkay waaye. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya isku tashta, Soomaaliya isku tashta, oo dalkan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay la shaqeeya dowladda Soomaaliya, amni si loo helo. Qaraxyadan waana rafaadeen, maalin walba qof mas-uula naga dhimanaya, maalin walba dad ilmahoodii caseeye, 9 caruura aabahood ka dhintay, qaraxyo ku dhintay, biilaya isagana qarax maaldood ku dhaawacmay. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggee naloo wadaa oo naloo sidaa? Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca. Waxaan inii sheegayaa, Kheyra wuxuu yidhi, waxaan inii sheegayaa sharafta iyo karaamada aan raadinayno kama raadinayno shisheeye iyo Qaramada Midoobey, ee waxaan ka raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaali Soomaaliya leh, dalkaana dib u laaban maayo. Waa erey qiiro leh ee shacabka Soomaalida aysan ilaawi doonin. Horaa loo soconayaa dalkan, cid walba oo dib u dhigtana waa la yaqaanaa. Dadku waxay moodaan waqtiga waa laga soo gudbay. Kheyre iyo Farmaajo, wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka, cid walba wax ay guddo waa la ogyahay. Taariikhdan xusasa, taariikhdan xusasa. Laakiin shacabkii Soomaaliyeedow, warkaca. Waqtigii dadka la juujuubi jiray waa la diiday, waqtigii waa laga soo gudbay dadka la xirxiri jiray. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo degmadeyda ma maamuli karo qof laciifa oo dulufa oo shiishooyin hoteelada ku caba oo gabdhaha yarkaa la tunta, degmadeyna ma maamuli karo, amnina wax kama qaban karo. Wardhiigley waa baaba'day, waxay u baaba'day nadaafad darro, waxay u baaba'day amni darro. Wadooyinkii ay guddoomiyihii hore Wardhiigley Deeqo ay fashay waa baaba'een, ilaa haddana mana laka bedelin. Ayaan daradana haysatay dalka ka mid tahay. Laakiin insha Allah ma ka daali doono, ma ka daalin doono. Insha Allah waxaa imaan doona wiil dhalinyaraha oon la shaqeyno, ama waxaa imaan doonta gabar sharaf leh oo tii hore ka sharaf fiican hadduu Ilaah yihahdo. Insha Allah dalkan waxaa inii sheegayaa horuu u soconaa, dalkan horuu u soconayaa, dib u laaban maayo. Ninka maanta aaminsan in Qaramada Midoobay dalka laga celin karin, waxaa ogaataa in laga mamnuucayo, uusan dalka imaan karin. Aadan mar dhow waraaqadad badan aad arki doontiin iyo isagoo shir jaraa'id banaanku qaban doono. Dalkan waqtigi waa ka baxay, dalkan waqtigi waa ka baxay. Ilaa hadda bishaan waxaa bilaaban doon ilaa 10 diyaaradooda bilaaban doonta. Ma ogidin ininka waxaa ogaateen Qatar iyo Kenya ogtiin, laakiin anaa in kugu daray waxaa bilaabi doonta Congo, maxaa lalahay, Nigeria. Diyaarado ayaa bilaabi doona oo dalka oo dhan, caalamka o dhanna eelaboorka magaalada Muqdisho wuxuu noqon doonaa in la waayo xataa shaqaale la qoro. Taasaa inin ballan qaaday, habeenii maalin buux dhaafiyo. Insha Allah dalkan waa soo noqon doonaa. Takadeenii insha Allah iyadana howl fiicana ku socda, maraafiil waaweynaa la keenay. Ninka aaminsan dalkan inuu dib u laabanayana waxaan leeyahay Kheyre iyo Farmaajo ummadda Soomaaliyeed sidaa uga jeedo waxay uga tegi doonaan taariikh. Baddii Soomaaliya soo celin doonaan, xuduudadeena soo celin doonaan, baddii Soomaaliya soo celin doonaan, baddii Soomaaliya Kheyre iyo Farmaajoa soo celin doona. Taasa bashaaraysto. Waxay noqon doontaa in dowladda Soomaaliya loo saxiixo markii la waayey Kenya cadeymo sax ay la timaado. Ilaa hadda waxay raadinaysaa cadeymankii, laakiin dowladda Soomaaliya waxay tiri annakaale shaksina ma saxiixi karo. Macaa Farmaajo, macaa Kheyre waxay yihahdeen ma saxiixi karno, ummad Soomaaliyada waxaan leh qof shaksiga ma saxiixi karo. Marka bishaaraysta, ku bishaaraysta, dalkan hore u soconayaa. Waxaana aaminsanahay in dowladda Soomaaliya ay awood sii awoodi doonto in maalin maalin ka dambeysa dalkeena uu hore u socon doono. Dhaqaalaheenii magaalada Muqdisho, amnigeedii, ganacsigeedii, aroosyadeedii, bilicdeedii way soo noqonaysaa. Maalin walba maalinta ka dambaysa dalka hore u soconayaa, dalka dib u laaban maayo. Waxaanu kugu bishaareynayaa in maalin maalinta ka dambeysa dowladnimadeena sii awoodeysan doonto. Laakiin mid ogaada, nin calooshad u shaqaysta ama dowladda Soomaaliya raba inuu ridana madax Soomaali u noqon maysid. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, shacab Soomaaliyeeda codeyna maalintii la dhaho. Waxaan ka cabsoonaa in shacabka Soomaaliyeed ay yidhahdaan kuwaan iyo kuwaan iyo kuwaan hala xiro, la yirahdo war ninkaana xiraysa waa inuu ku qabiil maya. Dalka dowladu yeeshay hala xiro, waa la gaari doonaa. Sida kuwa Kenya ee u xirxirayso ayaad arki doontiin madax Soomaaliyeedoo loo xirxiri doono. Wallaahi Ethoobiyan leh Garbo waa la xiray, mid kaloo taliya waa la xiray. Soomaaliyana saasay gaari doontaa insha Allah, insha Allah. Haddaad aaminsan tahay inaad caloolshood u shaqaysta ay siida lacag Imaaraadka, dalkaagana rabto inaad ku dumiso, dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconayaa. Ninka aaminsan marka Kheyre iyo Farmaajo, Kheyre iyo Farmaajo dalka male. Kheyre iyo Farmaajo waa yimaadeen, Allah qadaray inay madax noqdaan, berina waa tegi doonaan. Hadduu Ilaah usii calfayna dalkan sii maamulaan, waa sii maamulayaan. Laakiin dowladnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka waa naga wada dhexeeya, dalku waa naga wada dhexeeya. Markaa ku riixin, ha ku taageerin gaal xun inuu ereyadaas dowladda Soomaaliya usoo qoro, ee ku taageer dalkan inuu hore u socdo. Muqdisho ninaan waxaa la yaabee qofaa dowladda Soomaaliya ceenaya iyo amniga magaalada Muqdisho hal maalin burburkiisa uga soo baxay ma tegin. Anigana ilaa haddaan joogaa oo aan nadaafadeedii iyo amnigeedii iyo masaakiintii iyo aan caawinanaa oo dhalinyaro aan raadinanaa dalkan u kacda. Isagana qurbuhu joogaayo, wuxuu leeyahay hala rido dowladda Soomaaliya, dowladda isaan waayo, ra-iisul wasaarihi waa tuug, islaanta madaxweynaha. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali markaasaa la ogaaday, Soomaali markaasaa la ogaaday. Mahiiga, mahiiga, mahiiga ku qusqaata, mahiiga, mahiiga ummad madaxda ninka isku diri jiro ahaa oo dowladda Soomaaliya ninkii wuxuu ahaa Farmaajo meesha ka diray. Weli sideyna moodaan, laakiin maya. Soomaaliyey, Soomaaliya gacmaha isqabsada, Soomaaliya gacmaha isqabsada, Soomaaliya gacmaha isqabsada, hore u socda. Anigoo inu jecel barnaamijka waa badin doonaa, beri subaxna leefaan soo geli doonaa. Aniga ma ihi Soomaali, aniga ma ihi Soomaalina waa soo qoray, Soomaalina ma tiid, qurbaha joogtaa, qurbahaga iskaga noolow. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho jooga iyo shacabka Africa jooga, waxaan leeyahay isku tashta, ha suginina nin Africa jooga iyo nin jooga Ingiriiska iyo Maraykanka ha ku tashanina. Dalkan ininka ininku ini baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaan leeyahay gacmaha isqabsado, hay-adaha ammaanka la shaqeeya insha Allah. Guddoomiyayaashan qashinka oo musuq maasuqa oo calooshooda ushaqaystayaasha oo ganacsatadii degmada nafta u keenay oo tuugada fiiriya, ganacsatadii degmooyinka naftaa loo keenay, habeenkiina burcadaad, maalintiina lacagaa laga qaatay, habeenkiina burcadaa ka shaqaystay degmadii. Kuwaasaa marka dadkii degmooyinka maamulay. Aniga markaan ka qaadaya ganacsatadan lacag, waa amnigooda inaan sugaa waay habeenii maalin. Laakiin ma ahan in maalintiina canshuur dhebla laga qaado, habeenkiina burcad ay dhacdo dukaanadii. No way, no way. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, codsigaa inay diraayo waxay tahay dowladnimadii shacabka madaxa weli laga haystaaye ka qabo kuwa caloosh, kuwa hogaamiye kooxyadadii camala guddoomiyaal ka ah degmooyinka dadka ha laga qabto. Dadka loo dhiibayo degmooyinka ha la weydiiyo waxa ay yihiin iyo waxay soo qabteen. Ha layska daanin jeclaysiga, dalkan ma horumaraya intay noocaas tahay. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, 17 guddoomiye ayaan dalka ka bixin oo degmada ku dhashay oo waxqabadkoodii 6 bilood xataa wax laga weydiinaya, 3 bilood xataa wax laga weydiinaya noo magacaaba. Kuwaa 2 sano in la jaan qaaday oo ilaa hadda hal maalin xataa aan hooyo masaakiina iyo nadaafad aan waxba ka qaban. Hal maalina waxaa la tegaya isbartiibadii, sawiraha lala soo gelaya, waxaa leeyahy amniga wax ka qabanaya. That's no way, that's no way. Maaha, ma aha nadaafad, amnigaa horeeya. Degmo aan amni haysan nadaafadeeda maxay taraysaa? Maxay taraysaa? Su-aasha aynu weydiinaya waxay tahay amni. Degme aan amni daraa oo amni daradii ka badatay maxay taray nadaafadeeda? Laamiga xaaqaysa way amniga markaa haysta nadaafad dadka oo xaaqi kartaa. Markii laamiyadii la fadhinayo oo lagu fadhi ku dirayo, laamiyadii Geed Jecel oo dhan ilaa Farons oo dhan ilaa maxaa la dhahayay Baar wax o dhan waa laga kala cararay, furayaasho dhan waa laga wada cararay, burcada laga wada cararay iyo tuugo iyo Al-Shabaab. Ma kuwaasaa marka dadka in lagu fasaxaa ah? Kuwaas ma ahan in dadkii lagu fasaxo. Canshuurta laga qaadayo degmooyinka gobolka Banaadir waa in shacabkii laga qaadayo ay amni helaan. Ma ahan amniga Al-Shabaaba dadka dilaa laga qabta maaha. Kuwa maamulayaan waxba maamulayna ha laga bedelo. Waa ognahay annaga, waa isla shaqeynaa, waa saaxiibaday, waan isnognahay, hebel iyo hebel aan nahay, isku baasaboor haysanaa, meeshu ka tagaa naqaanaa. Wuxuusa qaban karin inaan weligiis Soomaaliya qof masaakiina $50 u dirin. Waa qof masaakiina day degmaduu rabay inuu maamulo. Fiiri, aniga degmadeyda ilaa Sheekh Shariifaan ka shaqayn jiray, amnigeedii iyo nadaafadeeda guddoomiye Deeqan kala shaqeynayay, Yaasiinaan kala shaqeynayay, masaakiinaan caawinaya, guryahan ka dhisay, dad masaakiin oo 500 gaarisaan geeyey. Isagii loo dhiibay degmada ama qofka hadda degmada Wardhiig leeyahay, hal maalin xataa masaakiintii raashinkii loo keenay ayuu gadanayaa. Daasna wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, wax loo dulqaadan kara maaha. Raashinkii loogu deeqay in lasii gato, in wax la siiya iska daay. Ilaahaynu ku dhaariye naga qabta kuwa noocaasa, Ilaahaynu ku dhaariye kuwa noocaasa naga qabta. Ilaahaynu ku dhaariyey, cid bini aadana ka cabsoonaya ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa fashilmeen guddoomiyaasha degmooyinka, waa fashilmeen. Waa in laga qabtaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed hadday isku hesho saddex nin, guddoomiye degmo iyo taliyo degmo ee booliis iyo taliyo nabad sugida ee degmo oo nadiifa oo dowladnimadii daacadnimo ka tahay, degmo walba amni nadaafad laga xaggee cirka dadku cirka may ka imaanayaan? Marka xuduudka labada ex waa xiran yihiin. Dadka Al-Shabaabka ee degmadan, markii degmadii la tirkoobo xaafadeeda oo dhalinyaradii ay noqdaan, nin dhalinyaradii degmada ay jecel yihiin marka uu noqdo oo dhalinyarada ay la shaqeynaya yirahdaan, "Guddoomiye, xaafadan waa ka shakina, dhalinyarada soo degta," oo la baaro oo la weydiiyo oo laga saaro. Haddii la weydiiyo la yirahdo, "Hay, gurigaan ma karaysteen?" "Ha." "Maxay ka timid? Maxaa u karaysteen?" Waaba la xiraaba, baaritaan lagu soo sameynaa, waa la weydiinaya. Haddii reer suuqa xoolaha yahin, waxaa la weydiinaya suuqa xoolaha waxay ka qaban kareen. Guddoomiyaha suuq hurwaa lala xiriiraya, waxaa leeyahay, "Dhalinyaradan xaggee dhigan jir?" Caddeemaa la keenaya. Laakiin ma jirto inuu degmo wax ka qabto maaha, xashiishu wuxuu ku cunaya hoteelada qaar. Reality-ga cid bini aadan oo looga cabsoonayo male dalkan. Marka kuwaasaa ku dheganay, Ilaahay subxaana qaadir ha naga qabto. Waa tuugo canshuurta. War fiiri, xoogaa canshuurta looga qaada dukaanada degmooyinka. Waxaad arkee Boondheer oo dhan dukaanada say dadku u ganacsanayaan oo laamiyada u fadhiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nabadda nabad annaasi noogale waa farxe. Saasay tahayna waxay ku leeyihin, "Guddoomiye, amni darro, habeenkii mobile ma soo qaadan karno, ciidanaa imaanaya, hadday rabaan qofa iska dilayaan, lama yaqaano." Ma jirto. Marka sidee aniga degmadan ka taliyo ciidan tuuga usoo geli karaan? Aawa ciidankayga degmada? Haddaan ciidan ku filan laysiinayn ma qaban karo xilkaas. Waa u sheegaya, waxaan leeyahay idaacadaha intaas kugu deero, aan leeyahay, "Mudan ra-iisul wasaare, mudan madaxweyne, waxaan u baahanahay ciidan degmadeeda amniga igala shaqeeya. Anaa sheegaya amni darrada degmadeeda ka jirta, because ciidan ma haysta mao. Ciidanaa laysiinayaa, amnigan ka dhigaya kala dambeyn, kuwa degmada dhibka ku haya xabsiyaan geenaya, ayse ahayn waa ku dilaya, iyagoo dadka dhacaya intii soo waclay dhahan haraareeyo aan hubka ka qaadaya." Yaa diiday? Yaa diiday? Bal Ilaahayna ku dhaariya, yaa diiday? Ma jiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guddoomiye inuu intuu baxo isku soo masuuro maahe. Guddoomiye shaksiyadiisa intuu u baxo dhalinyarada la fadhiisto, yirahda, "Hey waraa, iyo warama xaaladda ka warrama, xaafadda maxaa ka jira? Guddoomiye, wallahi meeshaan hooyo xanuunsan wax looga qaban waaya jirta. Hey, wax ma geysen? Aw maysotusin? Haa, kaale." Intuu wado isbitaal geeyo, isbitaal wax looga qaban waayo, isaga laftigiisii uu lacag intuu u aruuriyo, ganacsatada ka aruuriyo, uu Kenya usoo diro. Ma jiro. Maxaa keenaya? Dhalinyaradii dhan waa laga cararaa. See ula fadhiistaa nin guddoomiyaha dhalinyaradii degmada? Suu ula fadhiistaa? Bal ininkaan weydiinaya, bal ininkaan weydiinaya, guddoomiye degmo dhalinyaradiiyu ka cararayaaba. Qaar kamid a xataa degmooyinkii banooniga ay ku ciyaari jireen. Waxaan xasuustaa guddoomiye Deeq markuu Wardhiiglay ee guddoomiyaha ka ahayd, waxaan xasuustaa degmada amnigooda xataa waa loo sugi jira. Dhalinyarada waxaa la dhihi jiray kawaardiyaha dhalinyarada baar, dhalinyarada ilaa habeenkii o dhan ku dheelaan, ilaa 7 saac, 5 saac habeen dhalinyarada ku dheeli jira degmada Wardhiigley. Haddana xataa hal saac habeen ma lagu dheelo, waa laga cararay, because askarigii ma ogolaba in degmada la yimaadee. Waa maxay? Maxaa keenay? Degmada ninka dhalinyarada aniga waa u suganay. Aniga guddoomiye degma haddaan ahay, ninka dhalinyarada ee degmada u dhashay waan u simanay. Yaa diiday? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, meeshii hoosaa laga haystaa in Qaramada Midoobey marka aan iska dhicin weyno. Waxaa waaye dowladnimadeeniyaa nala ka haystaa.
Shacabkii ummaddii Soomaaliyeed oo dowladnimo raba ayaa weli kuwa tuugaa shaatigii dowladda u isticmaalaya. Kuwaas in laga qabto waaye. Marka kuwa ma laga qabanayo, tuugada ma laga qabanaya, waxaa laga qabanaya guddoomiyaha degmada laga qabanaya, taliyaha degmada laga qabanaya. Hadday noqdaan saddex nin oo degmada u dhashay, fiiri, aniga iyo Axmed iyo Cali oo isku degmada Wardhiigley u dhalna, haddii xilka naloo wada dhiibo oo taliyana waa isla shaqeynana. Ciidanan u amraa markii habeenkii waxaan taliska booliiskan amraa, waxaan leeyahay ciidan ha laysoo dir, laba Cabdibile. Xaafadda waa la baaraya, waa la garaashada waa la baaraya, waxa Al-Shabaab xaafadda ku jira waa lasoo saaraya. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dalkan lugaha lagu dhegan yahay. Dalkan haddii marka aan degmadeeni intaa tagna aan iraano, war degmadan burcadii ha laga qabto, waxaa lagu leeyahay why left degmada uga gelaysaa, degmadeeda ma imaan kartid ayaa lagu leeyahay. Ma isdilanaa marka aniga guddoomiyaha? Ma isdilano. Marka waxay noqonaysaa inaan iraahdo degmadan anaa leh, amnigaan ka shaqeynaya, nadaafaddaan ka shaqeynaya, ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, war dalkan aas aaskiisiyaa dowladnimada laga haystaaye, ma laga haysto madaxii kore, ma laga haysto. In 17 guddoomiye oo dowladda taageersan, 17 taliye booliis ee degmada taageersan, 17 taliye ee degmada taageersan haddii la keeno, waxa waaye berito markay dowladda kala yimaadaanna waxaa lagu wareejinayaa kuwo sidoo kale ah oo dowladnimadii madaxweynahaas la keenay la taageersanaa la keenaya si dowladnimada loo raado. Laakiin ma ahan in layskaga keeno qof cirka ka yimid oo Maraykan ku wareersanaa oo tagsiilo ku ah in la keeno degmada. Waxuu ka qaban karaa nin Maraykan laga keeno? Muxuu ka qaban karaa? Qof Sacuudi Carabiya ku wareertay ayaa la keenaya degmadii Wardhiigley. Maxay ka qaban kartaa? Maxay ka qaban karta? Male, maba taqaane meelay ka bilowda, maba taqaane. In lagu dilay ka cabsoonay. Marka hoteelkeeda iyo maray ay tugnimo kusoo gasho, inta kale inay hoteelada wareegto waay. Please waxaan ka codsanayaa, please waxaan ka codsanayaa, dalkan inuu hore u socdo waaye, dalkan inuu hore u socdo waaye, dalkan inuu hore u socdo waaye, dib u laaban maayo. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay garta oo aqliga ka shaqaysiiya. Guri aas aaskaa laga dhisaa degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladnimadii ha laga soo aas aaso, ha la keeno dad dowladnimadii ay ka go-an tahay. Laakiin nin caloosheedu shaqaystaa maalintiina qori canshuurta xoog uga qaaday, habeenkiina burcad kale ay dukaankii oo maanta xoogga uga qaaday haddana ay dhacayaan, no way. Anigoona jecel, ballanteena waxaa waaye warkii ra-iisul wasaaraha Kheyre. Waxaan inii sheegayaa yidhi, sharafta iyo karaamada aan raadinayno kama raadinayno shisheeye iyo Qaramada Midoobey ee waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkuna dib u laaban maayo. Anigoona jecel, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.